Rasaas culus ayaa haatan waxaa laga maqlayaa aagga Mirnaayada oo ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Rasaas laba dhinac ah ayaa dhacaysa in ay markaasi isku dhaceen ciidamada ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Rasaasta mar mar ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Xaaladdu waa mid sii cakimaysa, iyadoo markaasi labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada markaasi ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ku sugan aagga Mirnaayada iyo sidoo kale rag kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ayaa la tilmaamayaa in rasaastani ay iswadaarsanayaan. Wuxuu ku soo kordhaa xaaladan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allah uu dalo uraado. Zakariya Axmed, TV-ga Shabeelle, aagga Mirnaayada.